Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada Cunto Macaan channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo boqotay inaad subscribe ii saartid, videogan hadduu kusoo gaaray maxaan kaa codsanayaa inaa like ii saartid, asxaabtaada familigaada la sheegarisid. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Asxaabay, maanta maxaan rabaa inaan sameeyo bariisi oo dhaylo oo aad u fudud, aad u macaan badan. Soo dhawaada. Bismillaah. Ugu horeyn maxaan rabaa hilibka inaan xawaajiin mariyo. Baaquli ayaan soo qaatay, maxaan ku shubayaa nus bakeeri oo biyo ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo xawaaji burbur ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro hal qaado yar oo xawaaji dhuudhuub ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo xawaaji isku dardar ama garam masala. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro nus qaado yar oo huruud ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo paprika. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa nus qaado yar oo maraq digaag ah, waa iska dhaafi kartaa haddii kale. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro koobka rubciisi oo saliid ah, laakiin zaaid uma buuxinin. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro 2 qaado caano garoor ama plain yogurt. Kadib maxaan ku darayaa liin dhanaan 2 xabo aan soo miiray. Kadib markana maxaan rabaa inaan ku daro qaadada yar nuskeeda oo filfil ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado oo yaanyo shishiid ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro cusbo. Cusbada markaan ku daro kadib intan ayaan si fiican iskugu daraya. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro hal qaado yar oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo sanjabiil ah. Intan ayaan haddana si fiican iskugu darayaa. Kadib hilibka ayaan ku shubayaa. Asxaabay, baaquligan maxaan ku haystaa hilib ari 1 kiilo ah oo si waaweyn loo jarjara. Asxaabay, markana maxaan rabaa hilibka inaan xawaajiyaha si fiican u marmariyo. Kadib waan daboolayaa. Markaan daboolo firinjeerka ayaan rabaa inaan geliyo ilaa iyo ugu yaraan 4 saacadood. Haddii kalena maxaa sameyni kartaa, maalinta aad sameynaysid habeenkeedii ayaa xawaajiyaha marin kartaa. Kadib firinjeerka ayaa gelinaysaa. Markaa kari rabtid 1 saac ka hor ayaa firinjeerka soo bixinaysaa. Asxaabay, markana bacda aluminiumka ayaa meeshan soo saartay, 2 xabo ayaan iskor saaray. Kadib haddana maxaan saarayaa waraaqda oo foornada. Kadib markana hilibka ayaan soo saarayaa. Hilibka markaan saaray kulli wax yar oo qoyaankii ku haray meesha ayaan kor ugu shubayaa. Kadib waan duduubayaa. Marka hore hilibka maxaa la rabaa inaad ku duubtid bacdan oo foornada aa si fiican ugu duubaysaa. Kadib aluminium ayaan si fiican ugu duubayaa. Hal meel inuu ka banaanaado ma la rabo. Asxaabay, hilibka markaan si fiican u duduubo kadib maxaan rabaa foornada inaan geliyo. Foornada dabka maxaan u geeyay 200. Maxaan rabaa inaan ku dubo ilaa iyo 3 saacadood. Hilibka foornada intuu ku jiro maxaan rabaa bariiska inaan sii kariyo. Digsi ayaan dabka soo saartay, maxaan ku shubayaa koobka rubiciisii oo subag iyo saliid aan isku soo daray. Kadib maxaan ku darayaa markana heel, qorfe, dhagayaro, filfil iyo caleenta bay leaf. Kadib markan maxaan rabaa inaan ku daro hal qaado yar oo xawaaji dhuudhuub ah. Kadib markana maxaan ku darayaa 3 xabo basal ama makiinada si yar yar ugu soo jarjara. Gacantana waa ku jarjari kartaa, caadi waaye. Kadib markan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato.
Asxaabay, basasha markaan way soo bislaatay. Kadib markaan maxaan ku darayaa laba xaba karooto aan soo hoole. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro qudaar aan biyo kusoo karkariyey. Qudaarta maxaa waaye digirta cagaaran, karooto iyo galleyda oo yellow ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro kabsar caleen iyo toon aan isku soo tume. Asxaabay, qudaarta maxaan rabaa inaan shiilo, aan dab gaaban ku shiilo ilaa iyo 3 daqiiqo. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro hal qaado yar oo xawaaji dhudhuub ah. Kadib waxaan ku darayaa hal qaado yar oo xawaaji burbuur ah. Kadib haddana xawaajiyaha ayaan rabaa inaan qudaarta ku shiilo ilaa iyo 3 daqiiqo. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro cusba. Kadib haddana waan walaaqayaa. Kadib markana maxaan rabaa inaan ku daro 3 bakeeri oo bariis basmati ah. Bariiska markaan ku daro kadib maxaan rabaa inaan shiilo ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabay, bariiska markaan diyaar waayo waan shiilay ilaa 5 daqiiqo. Kadib markaan maxaan rabaa inaan ku daro 5 bakeeri oo biyo karkarayo. Biyaha markaan ku daro kadib waan walaaqayaa, cusbada ka dhadhami, cusbada hadday ku yarta wax yar ku dar. Kadib waan daboolayaa, maxaan sugayaa biyaha ilaa ay ka dhamaadaan. Asxaabay, markana biyaha bariiska way ka dhamaadeen. Kadib markan mare ayaan kor ka saarayaa, waan daboolayaa. Maxaan rabaa dab gaaban inaan ku huriyo ilaa iyo 15 daqiiqo. Dhinac kale markana maxaan rabaa inaan sameeyo bariiska wax lagu cuno. Baaquligan ayaan soo qaatay, maxaan ku shubayaa yogurt ama caanaha fadhiyo. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro qudaar. Insha Allah la socod wanaagsan. Ugu horeyn maxaan rabaa inaan ku daro karooto aan soo hoole. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro basbaas aan soo jarjare iyo caleenta oo mint ah ama caleenta nacnac. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro qajaar asagana aan soo hoole, birta karadka ayaan kusoo hoole. Kadib maxaan ku darayaa liin dhanaan aan soo miire. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro wax yar cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa basal hal xabo aan si yar yar usoo jarjare. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabay, yogurtkii qudaarta markana diyaar waaye. Kadib markan bariiska ayaan rabaa markana siduu noqday inaan i tuso. Bariiska markaan huuriyo kadib sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen, aad ka faa'iideen. Asxaabay, hilibka foornada markaan kasoo saare sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waa hilib oo huris lagu kariyay biyo la-aan, aada u macaan badan, aada u jilcan. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen, aad ka faa'iideen. Ugu dambeyntii qadadeeni sidan qurux badan ayuu kusoo baxday. Waa bariis iyo Hilib aad u fudud, aada u macaan badan, aad si sahlan u sameysani kartid. Intaysanin Allaha siiyo, intaysatana Allahu barakeeyo. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.